Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa ka qayb galay xil wareejinta xafladda taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer iyo taliyihii hore oo ka dhacday magaalada Burco. Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa si weyn xarunta taliska ugu soo dhoweeyey taliyaha cusub, kuna sii sabootiyey taliyihii hore. Taliyihii hore ee ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax, ayaa ka mahad sheegtay maamulka gobolka, degmada, cuqaasha, salaadiinta, saxaafadda, saraakiisha, taliyayaasha saldhigyada Burco iyo dadweynaha reer Burco sidii wanaagsaneed ee ay la shaqeeyeen. Taliyihii hore ee ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax, oo hadalkiisa sii wata ayaa si weyn ugu faanay shaqada, hufnaanta iyo kaalinta muhiimka ah ee uu gobolka Togdheer iyo ciidanka booliska kaga jiro Dhaktar Xasan Cawil oo ah dhakhtarka ciidanka booliska, kaas oo wax muuqda ka hirgeliyey waaxda caafimaadka, islamarkaana door weyn ka qaatay helidda dhakhtar u gaara booliska.
Baan ugu mahad celinaya muddada aan joogay si mugle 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 oo aanan qiyaasi karayn, ma qiyaasi karayo, bay aniga ila shaqeeyeen. Waxa aanu sheeganayno idinkaa soo hooyey. Jasaaka Allahu khayr baan idin leeyahay, jasaaka Allahu khayr baan idin leeyahay. Halkaana ka sii wada. Waxaan xusayaa dhakhtarka kii jabay iyo kii xabaddu ku dhacday iyo kii xanuunsaday iyo kii khamriga cabayba waan ugu yeedhnay. Halbowlu ciidanka booliiska ku yahay waa ogaanaysaan. Taliyahana waan ku ballaminaya oo waan sheegayaa, ninka xanuunsana haddaad meel u tabada aad weydo, ha mushkiladeeday leedahay. Dhakhtarkan gacan weyn buu ka geystay isagii rag kaleba. Dhakhtarkii waa inoo fadhiyaa, wuu shaqayn doonaa insha Allah bismillahi karim. Shiftigii iyo ciidanku mooyee waxaa ka maqan dadka shaqaynaya.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, ayaa ballan qaaday inuu halkaasi ka sii wadi doono dadaalka iyo horumarka ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ka muuqda.
Waxaan leeyahay aqoon aad labaan maartay waan leeyahay ciidanka dhexdiisa magaalada. Wax alla waxa cuqaale salaadiin qof la iga sheekaynaya ma jiro, aad iyo aad baan u garanayaa. Waxaan leeyahay Calow baan ku sii sagootiyayaa runtii guddoomiye iyo ma sidaas leegun baan idiga doonaya anigu, anna waa idinla shaqaynaya 100%.
Taliyayaasha ciidamada asluubta milatariga iyo taliya xigeenka qaybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa sabootiyey taliyihii hore soona dhoweeyey taliyaha cusub. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa tilmaamay waxqabadkii taliyihii hore soona dhoweeyey taliyaha cusub.
Soo dhowow Maxamed Faarax baan leenahay, Allana ha kugu asuro hawshaa culus ee lagu soo egmay. Cali oo muddo aan soo wada shaqaynaynay, isagana waxaan leenahay muddo ayaan soo wada shaqaynaynay, si fiican baan soo wada shaqaynay.
Cali markaa aad iyo aad iyo aad waxaan ugu sagooteeyaa duco iyo karaamo aan wakiil kaga ahay dhammaan gobolka Togdheer. Waxaan leenahay halkaa tagtay Ilaahay meel barakale Allah kaaga dhigo, waana taariikhduna way ku xusi doontaa wixii gobolkan ka qabatay. Taliyaha cusub waxaan ku soo dhoweynaynaa asigoo gobolka yaqaana, taariikhdiisii horena ay taalo, taarikh fiican ay tahay.
Gebagabadiina waxa ay kormeer ku sameeyeen mas-uuliyiintani cisbitaalka gaarka ah ee ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, iyadoo shahaadooyin shaqo wanaag iyo hufnaan ahna lagu maamuusay taliyihii hore ee qeybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.